Soo dhawaada dadweynow, inagoo ka hadli doona dagaalkii erigeeda ka socday Ceerigaabo. Qodobadaynu kaga hadli doono waxaa ka mid a gurmadada soo gaadhay labada dhinacba iyo halka caawa lagu kala sugan yahay iyo maxaa maanta ka soo kordhay. Haddii aynu ku horeyno maanta wixii ka soo kordhay, waxaa jira magaalooyin hor leh oo si nabadgelyaah lagu tegey oo looga yaacay ciidamada Somaliland ee kala duwan, siiba ciidanka madaniga. Waayahay, Shangeed magaalada la yidhaaho waad aragtaa, habar dhaqaaqday ma joogto, cidina kuma dhiman, xabadina kama dhicin. Laakiin marka bidhaantooda la arkay ee shalay iyo doraatoole wixii dhacaayay la daawaday, inamada sida tukaha u lalaya markii la arkay ayaa salaadii hore ay dameera ka rarteen oo ka tabaabashoodeen. Si nabadgelyaa buu la wadareegay ciidanku. Waxaa la sheegayey in baraha bulshada la wareejinayay waa la gubay magaalada. Been weeyaan, waxba kalama jiraan. Inan yar oo dhallinyaraabaa cariish yar dab ku qabtay. Dabka markuu ku qabtay, wax allaale wixii joogay, dadkii joogay waa lagu canaantay, waa la qabtay, dabkiina waa laga baktiyey. Magaaladu waa magaalo Somaliland, dadkii lahaa unbaa ridoobay, laakiin waa magaalo Somaliland. Sidii ay ku qabteen baanay ku joogaan, iminkana eeriyadii iyagaa joogo haystaa. Taas iyadu waa taa iyo jiidda Qoorlugud iyo wixii kasoo kordhay. Haddii aan idinku yar noqdo, afhayeenka oo isna goor dhoweed hadlay ayaa ku sheegay inaan lab iyo dhidig toona aanay sii joogi doonin gudaha magaalooyinka wixii nabadgelyada ogol mooyaane. Sababto tahay nabadgelyada qofka ogolay meel kasta uu ku noolaan karaa. Haddii aan halkaa intaa kaga nimaadno, waxaan idiin soo celinayaa gurmadada maanta yimi iyo Ceeri Gaabo iyo xaggii ay ku kala sugan yihiin. Ceeri Gaabo marka hore reerkan dagaalka hurinaya wuxuu ku leeyahay tuulooyin fara badan, intii badnaydna wax dagaal ka dhacay, wax si nabadgelya looga qaxayba way ka dhammaadeen. Haddaan idiin soo tiriya, waxaa weeye Booda Cadde, Dub Qorax iyo maxaa sheegayay Ardaa Jiidali barbay lahayn, waa iskaga tageen. Waayahay, dooxooyinkii ay deganaayeen waa Masagan iyo Ximan Garaad iyo Xagal iyo qaar kaloo badan. Sida la sheegaya imanka waxay ku sugan yihiin oo ay magangelyo ka dooneen Warsangerigii deganaa Yube, maxay ahayd, Dawacaley iyo Carmala iyo meelo kale oo kala duwan, iyo xaggaasoo Damala Xagar ay uga qaxeen. Fiqi Fuliyahan laydiin sheegaya cidiba ma joogto, waa meelo ay gurmada keeneen oo isku urursadeen. Gurmadadu haddaba way ka kala yimaadeen. Gurmadadaas oo la sheegayay in uu ka yimaadeen horta Harti dhammaan, qaarna si bareefada bay usoo galeen, qaarna public. Wax allaale wixii publica usoo galay haddaan magacyadooda halkan ka xuso, horta waxa la sheegayaa reer yaroo Cabdiraxmaan Harti la yidhaaho, unagu horeba maanaa aqoonin, maalin walba waxbay barahan bulshadu ku barayaan. Waxa la yidhaahaa reerkan Kaskii Qabe, Cabdiraxmaan Harti baana la yidhaahaa. Malaa adigu tuulo Shaxda la yidhaahaa reer Digaana, isna gurmad buu ku yimi. Gurmadadu way badan yihiin, Warsangeli dhammaantii isaguma kala hadhin, waa yimi. Qaar dee bareefadayna waa jiraan oo isqaranaya. Waayahay, kuwa odhanaya Majeerteen iyo Puntland may iman, been weeyaan, waxna kama jiraan. War kuwa baabuurta la qabtay qaar baa loogada lahaa, ama publica ku yimaadaan ama bareefada ku yimaadaan, loogaday lahaa. Waayahay, halkaasi waa halkaas oo waa gurmadadii gurmadada ka tegey xagga Somalilandta. Ciidanka layahay SSB, ciidan xoogan ayaa lagu soo dhaweeyey Ceerigaabo. Ciidankii hore waa nasanaya. Waad arkayseen gaadiidka aad moodayso miiga cirka maraya, siigada daba taalla aad moodaysa, dee balkaas oo Nugaal ka dagaalamay maxaad u malaynaysaa? Waa 4.5 maydhan, 3H maydhan oo saa u sasaya weeyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa keliya ragga baqdin geliyana waa intaasaan malaynayaa ay uga yaaceen magaalooyinkoodii oo iyadoo raadkoodii mooyaane aan ruuxba lagu arag. Kolley dee cidiisma siisaba ila tahay dal baa wax maalgalo deeq laysu siyaaba horeba maqli jirta. Halkaasi gurmadka ka tegey, inkastoo ay xun tahay in la soo geliyey gurmadka halkan ka tegey ee SSB, waan soo gelinaynaa wixii jirana runta baanu ka sheegaynaa. Waxa weeye gaadiidkii la qabtay halkan kolley qaar baa lagu faahfaahinayey. Waxaa ka mid a gaarigan aad arkaysaan, waxa weeye suu, waxa weeye bitan. Ka kale ee aad arkaysaan waxa weeye lidkii taangiyada, waad garanaysaan, waxa weeye 106 quriga loo yaqaano jiib ama dayacan. Waad arkaysaa iskaafolitiriyada iyo sikaawiga dhammaha iyo Gaadiidka xamuulka ee kale inta faahfaahinta laga bixiyey waa intan lese, laakiin meelo kala duwan oo fara badan ayay ku sugan yihiin gaadiidkii la qabtay. Marka waxaa naloogu sheegay toddoba gaari ayaa intii shalay galaba qura la qabtay naloogu sheegay. Waayahay, markaa maxaad filanaysaa aroorta insha Allahu tacaala? Guusha aan caawa ku faraxsannahay ee ku joogna halkan, raggii keenay in laysku garab taagana waanu u baahannahay, sidaan horeba idinku sheegnay. Hana ka habsaamin, hana ka caajisina. Dee maxaa sheegay Ceerigaabo wixii maanta ka talinaya waa wixii lahaa, wixii nabadgelyo ku noolla waa loo ogolyahay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inta allaale iyo inta muuqaalka inuu soo gaadho sii share gareeya.